Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri fillo ah oo iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada, daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan fillada ah ee aad hadda aragtaan. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa gudaha guriga fillada ah. Waa guri fillo ah oo si qurux badan u dhisan, naqshadihii dambe ah. Cabir ahaanna cabirka uu ka dhisan yahay uu yahay cabir aad u waasac ah. Waa aragtaan guriga fillada ah siduu u weyn yahay. Sidoo kale barxadda uu guriga leeyahay iyadana waa aragtaan siday u weyn tahay. Waa barxad weyn oo dhowr gaari lagu xarey karo. Waa baarkin aad u weyn. Meesha uu ku yaallana walaalayaal waa meel aad iyo aad u fiican. Xaafadda uu ku yaallo walaalayaal waa xaafad istiraatiiji ah, magaalada dhexdeeda ah. Sidoo kale walaalayaal, waxa uu dhow yahay gurigan fillada ah waddo weyn oo laami ah oo weliba laami highway ah. Dhismaha guriga walaalayaal waa dhismo aad u qurux badan, naqshad qurux badan, haddana guri dhismihiisa uu fiican yahay. Waa guri waqti aan fogeyn ka hor la dhisay. Dhismaha ayaad ka dareemi kartaan sida guriga uu nadiif u yahay, u qurux badan yahay. Yaan idinka iloobina, dhismaha guriga waa dhismo tayadiisa ay aad u fiican tahay. Waa guri fillo ah oo qolalkiisa ay badan yihiin, famil ballaaran ama laba famil ku filan. Walaalayaal soo dhowaada, waxaan guda gelayaa xogta gurigan fillada ah ee iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Haddii aan ku bilaabo meesha ay ku taallo, walaalayaal, gurigan fillada ah waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Garasbaaley. Garasbaaley waa wada garanaysaan, waa degmo ka mid ah degmooyinka dhowaan lagu soo kordhiyey gobolka Banaadir, balse intaa degmo laga dhigin ka hor ahayd meel aad loo deganaa oo camirneed. Garasbaaley waxay caan ku tahay oo dhex mara laamiga weyn ee isku xira Muqdisho iyo Afgooye. Walaalayaal, gurigan iibka ah degmada Garasbaaley wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Galmudug oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Garasbaaley. Xaafaddan waxay caan ku tahay magaca Galmudug. Waxaa si weyn loo degay ama yacni filooyinka iyo dhismayaasha dabaqyada ah ay ku soo bateen xilligii 2010-ka iyo wixii ka dambeeyey. Magacaana xilligaas ayuu baxay ama uu soo caan baxay. Walaalayaal, Galmudug waxay uga taallaa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah oo laamiga u dhow. Marka aad dhaaftid Ex Control, waxaa u leexanaysaa dhankaaga bidix ama dhanka koonfureed. Marka aad dhaaftid xerada asluubta, wax yar ayaa ka xigo, isla markaas waxaa u leexanaysaa dhanka bidix ee laamiga ama koonfureed. Waxaana laamiga ka xiga hal baloog oo keli ah. Laamiga runtii aad ayay ugu dhowdahay. Waddada hormarto gurigan fillada ahna waa waddo weyn oo waasac ah. Walaalayaal, hadda waxaa joognaa guriga bannaankiisa. Sidaas ayay u qurux badan tahay. Gudahana waa aragteen siday u qurux badneed. Waa dhismo casri ah. Waddada waa tanaa. Xaafadda Galmudug waa xaafadda idiin muuqato. Waa aragtaan xaafadda siday u dhisan tahay. Filooyin iyo guryo qurux badan ayaa ka dhisan oo keli ah. Waa xaafad dhinaca fiirisaba guri qurux badan aad arkaysid. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, gurigan fillada ah wuxuu ku fadhiyaa cabir ah 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundisho. Waddada laamiga waa kaasaa, laamiga waa uu kuu muuqdaa, wax kooban ayaa kaa xigo. Walaalayaal, cabirka gurigani waa cabir weyn oo waasac ah oo meelaha qaar laga dhigay laba guri. Barxadda baarkinka hadda waa aragteen sidai u weyneed. Barxaddaas cabirkeeda haddii aan ka hadlo waa.
15 mitir ama 14 mitir, ilaa waxaa ka go'ayo nus mitirka luuqa ah. Marka gurigan qaabka u dhisan haddaa fiiriso, waxaa u malaysaa in loogu talagalay in dhexda laga kala gooyo oo laba filla laga dhigo. Hadda derbi keliya ayuu u baahan yahay ayaan dhihi karnaa, balse injineerada ayaa faahfaahi doono. Waxaa ula jeedaa hadalkaas usoo qaaday cabirka dhulka oo ah cabir aada u weyn oo meelaha qaar laga dhiga laba fillo oo tiiba ay tahay afar qol. Darjiinadaas oo dhagax ah ayaa ku samaysan. Walaalayaal, cabirka haddaa ku laabto, wejiga hore wuxuu u yahay 15 mitir, waana ballac. Dhirirka ama gadaalna wuxuu u yahay 20 mitir. Marka soo dhawaada, xagga cabirka waa heer sare, waa cabirada noocyada loogu jecel yahay. Weli gurigan wuxuu kusii fiican yahay, waa guri barxad weyn leh, waasac ah, oo guri maasha Allah aada dareemayso qofkii lahaa inuu dhistay ama qofkii kireystaba uu si fiican ugu baashaali karo. Ilmaha meela ugu ciyaaraan leh, baabuurta meela dhigta leh. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo gurigan villada ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 140,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macaldalaal iyo heshiis. Walaalayaal, waxaa la yidhaahdaa beec meesha ku bilowday kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaa diyaar u nahay inaan idinkala shaqeyno sidii wax macquul ah ama wax weyn laydinkaga dhimi lahaa. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira. Waxaan diyaar u nahay inaan idinsoo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo. Qiimahan waa u qalmaa haddii aad fiiriso guriga meesha uu ku yaalo iyo dhismihiisa sidoo u qurux badan yahay. Haddana waxaa diyaar lagu leeyahay in wax weyn lagaa dhimo insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad maqan tihiin, waxaa naga soo wici kartaan dhanka WhatsApp-ka. Dadka dibadaha jiro oo waddanka bannaankiisa ku maqan oo kale, faahfaahin dheeri ah ayaa idinka sii siinaynaa. Kadibna qof wakiil ah ayaa soo dirsanaysaan si beeca looga heshiiyo, kadibna sida ugu fiican howshiina inta dhiman laydinkugu dhammaystiro insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhismihiisa iyo qolalka ka dhisan, walaalayaal, gurigan villada ah waxaa ka dhisan ilaa iyo shan qol, oo qol ka mid ah uu aada u weyn yahay oo aan dhihi karno waxa u qalmaa laba qol. Sidoo kale kushiinkii, barandadii oo ah barando weyn, baarkin, qol yar oo maqaasiin ah oo kushiinka ku furan. Guryaha qolalkooda qol ka mid ah waa master room oo ah qolka hadda aa aragtaan. Musqushiisa gooni ayay u tahay, musqulihii kalena waa uu leeyahay guriga. Walaalayaal, guriga tayadiisa, albaabada, jikada, siday u dhisan tahay, musqusha, kulli waa heer saro. Waa dhismo aad iyo aad looga shaqeeyey oo loo hagar baxay, qurux badan. Jikada oo kale waxa ay leedahay qaanado oo dhisan oo derbi ah oo weliba mutuneel uu kusii dhegan yahay. Guriga waa aragtaan, waa guri heer sare ah. Qolalka dariishadahaas ayay leeyihiin. Hawada guriga mar walba waxay noqonaysaa hawo fiican oo qabow. Waa fillo xaafad qurux badanna ku taalo, dhismaheeda iyo gudaheedana uu qurux badan yahay. Guriga bannaankiisa waa aragtaan, haddana geedkaas ayaa kusii beeran. Waddada waa waddo weyn oo waasac ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga jidadka iyo jihooyinka gurigan villada ah, sida aragtaanba waddadan weyn ayaa hormarto, waa hal jidle. Saddexda dhinac ee kale waxaa ka xigo dhulal iyo guryo ee dad kale ay leeyihiin. Haddii aan ka hadlo dhanka jihada, walaalayaal, gurigan villada ah waa galbeed ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka galbeed. Walaalayaal, haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo xagga dukumiintiga, gurigan villada ah waxa uu leeyahay dukumiinti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay Inaan dukumiintiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumiintiga, insha Allahu tacaala. Dhul ama guri waxaa laga gataa xagga dukumiintiga. Marka gurigan dukumiintigiisa wax walwal ah ma laha, waa heer sare, waa dukumiinti saxan oo dhammaystiran. Nootaayadii aa dalbatidna lagu geynayo, insha Allahu tacaala, si ay kaaga xaqiijiso. Soo dhowaada walaalayaal, waxaa nooga barateen dhulal iyo guryo dukumiintiyadooda ay heer sare yihiin, mar walbana taas ayaa ku taagannahay. Walaalayaal, gurigan dukumiinti ka sukow waa guri waxyaabihii guri laga qaada lahaa ay u dhammaystiran yihiin. Xagga waddada hadday naqato, waddada hormarto, waddo weyn ah, isagoo laami u dhow, dhismihiisoo fiican, waasac ah, waa boos dhammaystiran, 20 lagu dhuftay 20 ah. Xaafadda iyo diriska meesha uu ku yaallo oo ah meel environmentigeeda aad iyo aad u fiican yahay, istaraatiiji ah. Walaalayaal, haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo gurigan villada ah, kow, wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka, inaad inta gadataan aad ku noolaataan. Waa guri ku noolaanshaha ku fiican, xaafadda uu ku yaallana laga heli karo dhammaan adeegyada asaasiga ah ee loo baahan yahay, hadday waxbarasho noqoto, caafimaad, adeegii, goobihii cibaadada, masaajidadii, dugsiyada qur-aanka. Walaalayaal, deegaanka sukow waa guri idinka anfici karo xagga mustaqbalka in lacag eedu kugu kororto, maxaa yeelay xaafadda uu ku yaallo iyo meeshu xaafadda ugu sii yaallo oo meel aad iyo aad istaraatiiji u ah. Guri ama dhul mar hadduu waddo weyn leeyahay, laamina u dhow yahay, mustaqbal fiican ayuu leeyahay. Marka waxaa suuragal ah qiimaha xaafaddan in mustaqbalka dhow ay wax ku kordhaan. Haddii muddo badan la joogo oo 10 sano iyo ka badanna, waxaaba suuragal ah in meeshan dhismaheeda iyo horumarkeeda dhan wax badan iska bedelaan oo ay sii horumarto, markaasna qiimaha uu aad u sare kaco. Marka soo dhowaada, waa fursad maalgashi iyo fursad deegaan. Midda saddexaadna waa mid xagga kirada ah. Gurigan haddaba waa la degan yahay, waa guryaha kiradooda la jecel yahay, guri villo ah, meel fiican ku yaala, bishii lacag fiican ayaa idinka soo geli karto haddii aad gadataan, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidoo kale waa idiin helaynaa, insha Allahu tacaala. Guryaha aan hayno ayaa ka badan kuwa aan soo gelinno. Nala soo xiriira oo keliya qaabka aad rabtaan wax noogu sheega, waa idinkugu adeegeynaa, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aa ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno, insha Allahu tacaala. Sidoo kale walaalayaal, Facebooka follow naga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.